Waay, shirkaasi wejiga koowaad dhaqaalaha waxaa dhiibaya oo qarashka qaatay Muuse Suudi Yalaxow keligiis. Maalmaha soo aadan meediya haddaad ka aragtaan Mudulood oo shiraaya, macnihi gobolka Banaadir arrimihiisii ka hadlaaya, iyo Xasan oo mucaaradid isku dayaaya, macallinka lugeeya ma sheegin haydhihina. Waaya, waxaan u gudbaynaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, oo Ciise Rati u dhashay, Harti Abgaal, ayaa wuxuu wacay madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka 11-kii ama macnihii 5 saac oo barqadii ayuu telefoonka wacay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, 15-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaan warqadaha u soo gudbinay wasaaradda maaliyadda mushaarka bisha Janawari ciidamada Soomaaliya. Maantana waa dabayaaqo, waa 29 bisha Janaayo 2025. Cilladda haysataa waa maxay mushaarka ciidamada? Maxaa ku dheggan? Xagee laga haystaa? Maxaa mushaarkii loo waayey?" Odowaa Yuusuf Raage isagoo ciidamada u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud barqadii saaku wacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Mushaarka cillad ma qabsanin, warqadahana wayna soo gaareen, laakiin mushaarka lama bixin karo ilaa iyo anigu aan saxiixo ama aan feermeeyo. Marka saa awgeed saxiixii anoonan soo saxiixin ayaan soo dhoofay. Marka insha Allahu markaan soo noqdo waan saxiixayaa, mushaarkana waa la helayaa. Mushaarka waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo 30-ka ama 31-ka bisha inaan soo noqdo oo aan soo saxiixo." Sidaasuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamada Soomaaliya, ma arkayse, dalabka bisha koowaad 2025-ka oo mushaarkii soo daahay, horta ma arkayse macnihii sidaasaa dhex martay Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladoodu maantay ka wada hadleen mushaarka. Marka Xasan hadduu doonana dib uu u dhigi karaa, hadduu doonana Imaaraadku u socdaabe wuu kusii xaaqi karaa, wax walba filo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaatay bajetka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in laba qof, ma arkayse, looga dhigaayo genaraal looga dhigaayo, sidoo kale 32 qofna loo siinayo inta u dhaxaysa isbatoore u dallacay xidig, isbatoore u dallacay xidig ilaa kabtan, balse kuma xusna macnihii ma arkayse xogta corneyl. Macnihii laba genaraal ayaa lagu siinaya la yidhaha Lafta Gareen. Buuqii hadda xalay iyo habeen hore macnihii villada ka dhacay, Lafta Gareenow laba genaraal qaado, 32 qofood oo isbatooriyaal ahna xidiglayaal baa lagaga dhigayaa, laakiin corneyl jagada ah, gaashaanle ama gaashaanle dhexe ama gaashaanle sare, dallacaadda kuma jirto. Marka Lafta Gareen horta ma arkayse macnihii sasabka guddigii len Xasan guddigii u saaray Taliye Shub uu ka midka yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac arrintan in la dejiyo, ma arkayse arrintii daraad kululaatay. Marka Lafta Gareen ma qaatay mise ma qaadan? Ilaa iyo hadda macnihii aqbilaad ma hayno, laakiin bandhig baan haynaa gorgortanka socda qayb ka mid ah. Macnihii tan gorgortanka o dhan intaan maaha, laakiin gorgortan baa socda. Lafta Gareenow macnihii doorashaha qabsanin, February guddi baan ku baaqaa baa tiri, guddi baan soo saaraya, guddiga doorashada walaalow jooji, because Xasan Sheekh Maxamuud wuu naxay. Maantana sida uu wax ku wado Digil aw Mirifle wadnaha ayay kaga dhegan yihiin. Kama maarmo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa in Soomaalida uu ku qaribo Digil aw Mirifle dadka la leeyahay. Marka 32 qofood oo isbatoorayaal ah oo macnihii xidig laga dhigaayo iyo laba genaraal oo macnihii laba corneyl oo genaraalo la siinaayo ayaa hadda gorgortanka qaybta ugu horreysa Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, bal in ma arkaysa macnihii doorashada dadban aanu soo tuurin. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, xogaha aan idiin hayno ma arkaysa macnihii way badnaan karaan. Waxaa jira arrin iyadana Turkiga iyo Talyaaniga nafsadeeda gacantaan ku haynaa, laakiin xogtaasi nooma dhammaystirna. Waxaan rabnaa marka xog walba marka aan soo dhammaystirno sida ay tahay, markaan usoo dhammaystirno, inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Marka xogtaasina way soo maqan tahay, balse laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii Nabad iyo Nolol uu ka mid ahaa, ma arkayse, waa uu ka baxay. Mar dhexdaasna warqad waaba uu soo saaray. Warqaddana sababtuu u soo saaray waanu sheegnay. Cawadana wuxuu joogaa guriga madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisuu fadhiyaa Antalya. Laakiin waxaa xusid mudan, Fahad Yaasiin sidee buu ku aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aal.
Sidee buu Lafta Gareen ku aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aalo macnihii dadka inay isweydiiyaan u baahan. Fahad Yaasiin, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo tolkiisu ay ka diideen qaaraan inay siiyaan inuu u tartamo madaxweynimo, xitaa ay waxba u waayeen, kuma aaminayna ay dhaheen, ninka lacagta siiyey Fahad Yaasiin uu ahaa. 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku taageeray, isagaa dhisay, kambayn u galay. Markii ugu horreysay Xasan aan la aqoonin madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqdayna cirbuu ka tumay lambar 1 Kenya isagoo u qaxaya. Faarax Macalin waatan uu kuu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo eriyey Fahad Yaasiin Kenya noogu yimaada isagoo dhahay. Again mar kale Farmaajo yimaaday. Farmaajo markay meesha uu ka baxayna, ma arkayse, Fahad Yaasiin Xasan wuxuu yidhi argosi ma jiro. 3 maalmood gudahoodana gurigiisuu weerar ku qaaday. Waa kan waraysiga uu dhiibayay. Marka Fahad Yaasiin isagu nafsadiisii xooguma qabyaalad macnihii baa ku jirta, lama garanayo. Waxaan hubaa maanta haddii jaanis ay ku helaan way dilayaan. Isla iyagay ahaayeen macnihii Jabuuti markuu soo maraayay diyaaraddii Turkish Airline isagoo saaran, macnihii cidda dili rabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Roobley ay ahaayeen, isku tiimay ahaayeen markaasi, oo macnihii isku dhan maafiyada isku dhan bay ahayd. Waaya, marka sidee u aamini karaan Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin inay Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminaan? Waa waxaan la yaabanahay. Taliye Shub oo xabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo cuqdadlow aan naqaano, faataxa la akhrin maayo, Xasan oo qaraxyo gudbinaya, waa tii waddada u istaagay, istaagi diiday. Yani inuu aamino, yani Taliye Shub Lafta Gareen inuu aamino, anigu waa fahmi la'ahay. Kolley anuu ma aaminin. Marka walaalayaal, marka horta Fahad Yaasiin cawada wuxuu joogaa, ma arkayse, guriga ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa Antaliya ku yaala ee Turkiya. Su-aal baan marka isweydiin doonaa, doodana qayb bay ka tahay dadka hadli doonow. Fahad Yaasiin haddii uu ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii, halka xisbi ee Soomaaliya keliya ka jira la rabo in macnihi uu ka taliyo dalka waa kan hadda UPD la leeyahay oo lala mataaneeyey AKP ama AKP. Su-aashaydu waxaa weeye, Fahad Yaasiin muxuu ka bedeli karaa, ma arkayse, macnihii saaxada siyaasadda Soomaaliya hadda haddii Xasan uu ku biiray? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ma ku hayn karaa ilaa iyo 2029-ka? Kadibna Cabdiraxmaan Odowaa macnihii ma dhaxal siin karaa kursigan ilaa iyo 10 sano in ay haystaan tiimka UPD ama Damuljadiid? Xisaabtana ku dar ereyga UPD ee Damuljadiid, halku dheggaasi waxaa keenay, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin baa keenay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo doodaasi, waan furi doonaa. Kenya, Aadan Barre Ducaale, Aadan Unsi ninay dhahaan, oo Farmaajo markuu joogayna Kismaayo intuu yimaaday Xasan iyo Sheekh Shariif oo fadhiyo yiri, macnihi naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aan ka guban jirin bay ka gubanaysaa, oo la wada qoslaayey. Waxa weeye isagoo la hadlaaya, ma arkayse, Kenyaanka Soomaalida oo, ma arkayse, isku beesha ay yihiin, cod baa laga keenay. Uu leeyahay Etoobiya sarsar bay qaadatay, Somaliland iyo Puntland waa Dir iyo macnihii Daarood way qaadatay. Annaga Kenya haddaan nahayna sarsarka maxaa noo diidaya annaga? Sarsar marka af Soomaaligu macnihii dadka qaar ma fahmi karaan, waa af Soomaaligii hore waa sarsar. Sarsar waxaa la dhahaa haddii hilibka macnihii loo qaybiyo, hilibka waxaa jira mid la sarsaro oo la waraa jira, macnihii intuu qalalo sanooyin macnihii iska olaado, farinjeer ma jirin marka la cuni karo, waaye la dubi karo ama sidiisi lagu cuni karo, qalala sarsar waa loo yaqaanaa. Sarsar waxaa loo yaqaanaa beerta marka aad leedahay, ma arkayse, macnihii qayb yar oo, ma arkayse, macnihii ooda xigtaa haddii aad ka reebto ama aad ku soo darto, sarsar aan kusoo daraa lahaa. Sarsar adigu waa wax yar oo macnihii jarjaran oo, ma arkayse, lagu soo biiriyey waay. Sarsar waa wax dheeraana loo isticmaala, wax dheer aan balac lahayn oo, ma arkayse, yani tusaale ahaan adoo xabad canjeelo ah macnihii qayb oo macnihii kore ka goostay camal oo si ballaaran aadan u goosan waa lagu macnayn karaa. Marka maxaa diida ayuu yidhi, war Ilaahay ka baq, beenta jooji. Oo Fahad Yaasiin hadda ma jooga miyaa guriga Antaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay? Cadday Xuseen, marna runlow idheh, marna beenlow idheh. Fahad Yaasiin ma xoogo isku qola tihiin? Maanta annaga Lafta Gareen oo nala qola ayaada madoobaan garacnaa runta. Maxaa ku dhibay adiga? Ilaahay ka cabso, waa kelmad fiican. Beenta jooji maxay tahay? Fahad Yaasiin Antalio hadda joogaa, Cabdiraxmaan Odowaa isagoo isla fadhiyaan. Aadan Bara Ducaalana codkiisa waa kan, haddaad ogaadeen u nikin lahayd iyaguna waa kan, anu ma dhihin, waa dhegaysan karnaa. Kabishi.
Soomaaliya mida u sheegay anaga. Si Xasan u sheegay. Si Xasan anaga u sheegay.
Haye.
Aniga dowladda Kenya u sheegay. Anaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxay. Meel u socdaan maaha. Wala walaalahana Soomaaliya mida u sheegay anaga.
Madaxweyne Sheekh Xasan u sheegay. Sheekh Xasan u sheegay. Aniga dowladda Kenya u sheegay. Annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxay. Meel u socdaan maaha. Dowladda meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jidi jaata dowladda anaga aqoonsan. Waxaa waye nin kasta dowlad goboleed wanaajiyay. Dowladda Ethiopia, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar. Ma darsamo. Sarsar ay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar. Sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Marka dowladda Kenya ay xoreynaysa, Kismaayo waa xoreynaysa. Nimanka hadda qaylina intee jireen? Sarsar soo noqotay. Maxaa loo xoreysan waaye? Marka u sheega dadka. Ciidamada Kenya meel ay u socdaan maysaa maaha. Ciidamo kale waxaa iyo Burundi waxaa joogaan, yaa joogaan.
Haye, sarsaraan rabnaa annagana haddaan Kenyaana. Xasanow, bal ka sheekee shalay Aadan Unsi, macnihii Farmaajo markuu joogay sootii aa khilaaftay Aadan Unsi aa la joogtay, waa sharci Axmed Madoobe soo maadan lahayn? Haadhe, maanta sarsaraan. Wala Soomaali way jabtay. Ya Soomaali ma jabtay mise waxa waa dhiman? Sarsaraan rabaa oo cad waaya. Sarsar, sarsar. Maxaa Kenya waa imisaan ku lahaa? War Soomaaliya, Kenya, Kenya, Soomaaliya. Horta ma arkayse dhulkii Mayland sarsaraa laga dhigtay qayb ka mid ah dhulkii Mayland qayb. Korneelkaa nala jooga. Korneelka idaacadda kusoo dhowow adoo raalli ah.
Haye.
Waayahay.
Kelisa ay soo gasho, haye.
Fahad Yaasiin Antaliya guriga Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogaa. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray, shuruudda uu watayna waxay ahayd in Mahad Salaad meesha laga qaado. Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii Saleebaan ee wakiilka UPD xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isaga hadda Antaliya guriga Xasan Sheekh Maxamuud bay isla joogaan. Fahad Yaasiin Muxuu ku kordhin karaa haddii uu ku biiro Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisi?
Yaa waa jooga.
Siyaasadda muxuu ka bedeli karaa?
Horta waxaa qosol ah ninka ay sheegaysa Cabdiraxmaan Odawaa iyo ninka xisbiga BBK maal dhahayo, xisbigan uu Erdogan xukumo iyo Odawaa ayaan arkaya ayagoo la heshiis labada xisbi samaysteen. Adduunka waxaa maqli jirnay laba xisbi oo hal wadan ah doorasho waqtigeeda inay labada xisbi iskaashadaan si ay doorasho ugu soo baxaan, laakiin ebedkay ma maqlin xisbi dowlad xukuma iyo xisbi dowlad kale xukuma oo heshiis iskaashi doorasho samaynayo. Adduunka waa markii ugu horreysa aan maqlo. Waa wax aan la cajibay in Cabdiraxmaan Odawaa iyo uu soo qoraan iyo kooxdan Xasan Sheekh waxaa maanta heshiis weyn saxiixaday UDP iyo xisbigii Erdogan. Maxay ku heshiinayaan? Ma UDP xisbigan Erdogan ma doorashada qayb ka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh la jira oo shacabka Soomaaliya ka soo horjeeda? Anigu ma fahmi karo laba xisbi aan laba wadan ah oo iska kaashanaya siyaasad wadan kale. Iskaashiga meesha ka socda anigu ma ogi, laakiin waa yani waa maxaa la yidhaha aqoon darrida siyaasiyiinteena haysata. Waxaasoo kale lama sheegaba. Xisbiga dowladdaasaa meel aaga dhacaysaa oo berri haddaad xumaatiin xisbiga dowladdaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato u timaado oo laga guulaysto inuu garab la noqdo xisbiga dowladda aad u qorxun xisbigeeda. Marka waxaas markaan ka baxno, Fahad Yaasiin yaan usoo noqonayn. Fahad waa nin sidaas subxaanyada ah oo isrogroga, meel ma loo raaci karo. Mahad Salaad jaga ka qaad, Mahad Salaad mar hore jaga laga qaaday oo Mahad Salaadada jaga ma hayo, Fahadna jaga ma hayo, laakiin Fahad lacaguu hayaa. Fahad joker cayaari kara waaye ee ka cayaara xagga siyaasadda, haddana ku xiran Qatar iyo Turkiya. Saas ay tahayna ogaaw, weli Farmaajo iyo isaga cilaaqaadkooda hoosuu ka socday, ma dhammaanin, oo waxay ku wada xiran yihiin hal dhinac oo ah Turkiya iyo Qatar. Marka anugu ma aqaan Fahad wuxuu u zaa'idin karo sheeko sidaan u dhiqlaysatay oo aad u xumaatay, laakiin Xasan Sheekh waxa waaye nin dad qaaday xumbo cuskay, meel kasta wuxuu ka raadinaa naf. Waxaa la dhihi jiray naf gowracani geeda kama leexdo. Marka meel kasta naf uu ka raadinaya. Fahad jecel uma tagin, Fahad uu qaban karo, uu soo kordhin karo. Sumcaddii Xasan Sheekh maanta ma soo celin kara Fahad. Oo sumcaddii Xasan Sheekh asaa shalay yidhi, "Xasanow, laba orod kala daa."
Marka orodkuu daya rabna Xasan inaan ogaano. Axmedna mala heshiin oo nabadii Axmed ma qaadanin, orodkii doorashadana ma.